Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta waxay shaaciyeen shirkadaha ku guulaystay islamarkaasina fulin doona dhismaha ay hore u shaacisay guddidaasi. Guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay qandaraasadaasi ee hore u shaacisay guddida qandaraasada qaranka Somaliland.
Aynu ka shaacino saddexdaa mashruuc oo kala ah dayactirka iyo qurxinta xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex iyo qalab loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo garoonka Ceergaabo ee kubadda cagta. Haddii aan ku horeeyo dayactirka iyo qurxinta xafiiska barasaabka gobolka Maroodijeex, waxaa ku guulaystay Land Construction Company. Qalabka loo doonayo wasaaradda macdanta iyo tamarta waxaa ku guulaystay Sun Medical Supply. Garoonka Ceergaabo waxaa ku guulaystay Munays Construction Company.
Geesta kale, komishineer Maxamuud Axmed Baarca oo isaguna ka mid a xubnaha guddida qandaraasada qaranka ayaa waxa uu isaguna ka warramay mashaariicdaasi iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin.
Saddexdaa mashruuc oo aynu 28-kii bisha shirkado halkan wada jooga si daahfuran loogu furay documentiskoodii, qof walbana wixii uu soo qortay loo yeedhiyey, BOQ-giina halkaa loogu qoray si transparent oo furan oo la wada arkayo. Shirkadaha waanu soo dhaweyneynaa.
Qaar ka mid ah shirkadihii ku guulaystay iyo kuwii laga guulaystay ayaa iyaguna ka dareen celiyey tartankaasi ay u galeen qandaraasadaasi.
Waxaan u tartamayay garoonka Ceergaabo. Marka waan ku faraxsanahay sidaa loo qabtay tartanka ee transparentiga ah, aadna waa idinku wada mahadnaqaya.
Anu waxaan ka socda shirkadda Land Construction Company oo ku guuleysatay dayactirka xafiiska badhasaabka. Waa ku qanacsanaya natiijadan soo baxday. Marar horena waan ka soo qayb qaatay, waana markii koowaad guddida qandaraasaadka qaranka aan ka helo maaragtay mashruuc sana. Aad noo mahadsantihin sida.
Anigu waxaan ka socday Alraxma Construction Company. Waxaan kusoo baxnay kaalinta labaad oo waa lanaga helay. Waan hambalyaynaynaa. Waa markii ugu horreysay aan kusoo qayb galno. Sababtaan uga soo qayb galnayna waxa weeyaan shaqo wanaag aanu meesha ka aragnay. Iminka qaar kale oon tartamaynaa jira, insha Allah waan guuleysan doonaa mar dambe.
Geesta kale, guddida qandaraasada qaranka Somaliland waxay daahfureen tartan loo geli doono qalab iyo mashiino loo iibin doono madbacadda qaranka ee Somaliland. Waxaa goobjoog ka ahaa madashaasi xubnaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi, Nuux Maxamed Xuseen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamar ahaantaasina ka warbixiyey tartankaasi iyo weliba shirkadaha ka qayb qaadanaya guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen.
Oo 11 shirkadood ka soo qayb galeen qalab loo doonayo iyo mashiino madbacadda qaranka. 11-ka shirkadood waxaanu leenahay waxaan u xulan doonaa si sharciga waafaqsan guddida qandaraasyada qaranka. Ciddii kusoo baxdana waxaanu u rajeynayaa nasiib wanaagsan. Cidda aan kusoo bixina waxaanu leenahay qandaraasyadu waa fara badan yihiin, iyagana nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa.
Agaasimaha guud ee guddida qandaraasada qaranka Somaliland ayaa isaguna ka hadlay madashaasi.
Bisha 10aad baa la bilaabay, 29-kii xidhmayey, maanta oo 30, maantuna ay tahay Arbacana, xafiiska guddoomiye ku.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka isku dabamaray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku hadlayay afka shirkadaha ka qayb qaadanaya tartankaasi, iyagoo dhammaantoodba ka muujiyey niyad sami ay ka qabaan tartanka ay u qabanayso guddida qandaraasada qaranka ee Somaliland.
Awl hore tallaabadan maanta, marka horena wuxuu ay cad yihiin, marka dambena halkan ay ka muuqdaan wixii oo cad. Aad baanu runtii ugu mahadnaqanaa guddida qandaraasyada qaranka.
Annagoo markii noogu horreysay hortaan soo doonano, waxaa nagu dhiirigeliyey markaanu TV-ga ka aragnay iyo qaabkay u shaqaynayaan, aad bay lexjecla noo gashay. Dabeedna kalsooni badan baanu qaadanay inaad si fiican ay u dhacayso. Sidaasaanu uga soo qayb galnay, waxaanan rajaynaynaa sidaanu hore u aragnay inay tana noogu dhammaato.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa shirkadda.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.